Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Axmed oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Sanaag ugu baaqay inay maalinta berito ah si ballaadhan isugu soo baxaan, islamarkaana ka qayb qaataan sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida Somaliland ee maalinta 18-ka Mey. Sidoo kale waxa uu wasiirku ugu baaqay bulshada reer Sanaag inay ilaashadaan nabadgelyada.
Waxaa safarka iyaga kan qaabilsanaa inaan dadweynaha reer Sanaag kala qayb gallo munaasabadda maalinta weyn ee 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalinta qarannimada Somaliland oo aynu xusno sannad walba markay taariikhdu tahay 18-ka Mey. Waxaan dadka reer Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo, degmooyinka kale iyo gobollada kale sida gobolka Badhan iyo gobollada kale la xidhiidha, degmooyinka la xidhiidha, waxaan ku boorinayaa inay si fiican ugu soo bannaan baxaan oo ugu soo baxaan 18-ka Mey, una muujiyaan cududooda, si wanaagsanna u dabaaldegaan. Waxaan kaloo dadkan si fiican ugu dhiirigelinayaa shayga ugu wanaagsan waa nabadgelyada, in nabadgelyadana la xoojiyo, laga shaqeeyo min caasubad ilaa tuulo ilaa miyi, meel kasta. Nolosha bini aadamku waxay ku tiirsan tahay oo ay ku xidhan tahay oo ay wax ku tahay waa nabadgelyada. Shayga ugu horreeya waa wax walba waxa weeye waa nabadgelyada. Marka waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah ku ciidi doonno oo ku dabaaldegi doonno si nabadgelyo ah 18-ka Mey. Waa mahadsantii.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.